Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, madaxda xisbiyada, haweenka, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno saaxiibkeen musharax madaxweyne ahna guddoomiye xisbi Cabdullaahi Aadan Salaamullah, oo runtii taariikhdiisa ama intaan aqaanay waxyaabahan ka bartay kuma soo koobi kara halka, laakiin waxaan qirayaa inuu yahay shaksi muwaadin dhab ah Soomaaliya. Waxaan qirayaa inuu yahay siyaasi ka fog arrimahan caatifadda ah ee siyaasiyiinta hadda saaxadda siyaasadda ku jira ay u bateen. Waa nin runtii mas-uuliyad Soomaaliyeed lagu aamini karo, qaadi kara. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, 30 sano burbur ay ku jirtay. Waxay keliya u bugtaa Soomaaliya waxaa weeye siyaasi ku weyn tahay qarannimada iyo soomaalinimadu, oo wax ka hooseeya oo kale aan indhihiisu aysan qabanayn, laakiin indhihiisu ay ka koreeyaan. Waxaan u malaynayaa munaasabadda war badan igama furna. Waa soo dhoweyn musharax madaxweyne. Waxaana leenahay Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyadda culus aad u tartami doontid, waana ku garab taagannahay. Midna ogaada, Salaamullah maaha musharax keligii taagan. Waxaa soo saaray xisbiyadii aad ogeydeen ee muddada 3da sanaa u dagaalamayay qof iyo cod dalka inuu ka qabsoomo. Xisbiyadaas siyaasiyiinta hogaaminaya, mabda'a koowaad aan ka midaysanahay waxay tahay Soomaaliya waxa keliya ay ku badbaadayso inay tahay in shacabku ay fartooda wax ku doortaan. Siday ugu dooran lahaayeen waxay u baahan tahay halgan iyo jid dheer in loo maro. Taasaan horseed u nahay, hormuudna u nahay. Marka waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudana musharax, waa ku garab taagannahay. Waxaan kaloo halkan intaan fadhiyey aan dhegtadii kusoo dhacay faamiligii gabadha taariikhda ku leh gabdhaha Soomaaliyeed ee qarankeena ka qayb qaadatay difaaca badda, Muuna Sharma, in faamiligeeda ay meesha joogaan oo adeerkeed joogaan. Waxaan leenahay qaranka Soomaaliya ayay waxay ku matashay xaalad la odhan karo waa xaalad aada u adag, oo runtii waad dareemi kartaa qof loo yaro baddiisa difaacanaya oo dowladdiisana dowlad jilicsan tahay, dhibka iyo dhibaatada ay u mari karto. Marka waxaan leenahay gabadhaasna Ilaahay cimrigeena ha u dheereeyo, caafimaad baan iyo cimri dheer baan halkan ugu ducaynaynaa. Faamiligeedana waxaan leenahay gabadh qaali aad iga soo baxday, ummadda Soomaaliyeed waa idin garab taagatay. Aad iyo aad baa mahadsan. Salaam calaykum.